Soomaaliya afarta koone bal waxaa ka socdaynu gelayna. Maamul waliba iyo reer waliba wuxuu wado, reer waliba iyo maamul waliba waxa uu qasayo iyo siduu u qasayaynu gelaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Idinkaa kala guran doona. Waa hagaag. Waxaynu ku bilaabaynaa ceelkii Hargeysa. Waxaa socda dhibaato laga wado galbeedka oo niman Isaaqi u soo diyaargaroobeen inay aaf isku diraan Ciise iyo Samaroon oo aan mashruuc kale hayn. Si wanaagsan ii dhegeysta. Waa yahay, maamulka Mudux iyo ninkii Isaaq ugu nacasaysnaay oo u shaqaalaha oo yidhi arrimo gudaheed baan uga shaqaynaya, waxaa farafarayn lagu hayaa iyo aafooyin lagu hayaa beesha Ciise. Si wanaagsan ii dhegeysta. Oo aan dhinacna loo nabadgelin dhinacnaba. Waa hagaag. Waxaynu ognahay in laysku dhuftay xeer Ciise laga hor yimi oo Samaroon ay isticmaaleen, aada ogeydeen, oo aan lahaa waa labadaa reer faraa isaga qaadoo lay maqli waayey, iyaguna dhex galeen. Waxaynu ogeyn xeerkan horta Ciise la yidhaahdo in adduunyadu iyo 100 iyo dheeraad dowladood ay ictiraafeen. Nimankii Isaaq waa seexan waaye. Qabiil baa xeerkoodii la ictiraafayoo 35 sannadood baynu ictiraaf raadinaynayoo layna ictiraafi waaye. Waxaynu ogeyn in Etoobiya lagu qabtay, in Xamar lagu qabtay caasimadaha, Abiy inuu soo dhoweeyey, inay leeyihiin ugaas iyo gandayaal 12 geed inay leeyihiin. Bal hadda ilmaade rayaalow dhegaysta. Markay arrinkaas ay arkeen nimankan Hargeysa jooga Isaaq, waxay bilaabeen inay Samaroon adeegsadaan. Madaxaa laysu geliyey, Saylac annagaa leh, waa lagu qabanaya, lagu qaban maayo, lagama hadhin. Waa sii socdaan, guryaha la gubaa, dumar dhaawacaa yaalla, dumar la kufsaday baa yaalla, lagama hadhin. Waxaa la marayaa haddaba maanta markay halkaa marisay, waxaa la marayaa in la yidhaahdo cuqaal iyo salaadiin aynu inagu leenaho Ciisaa baynu samaynayna, oo gandahii iyo ugaaskiina ka cadhoodeen. Warra soo saari doonaan. Dhegaysta, si wanaagsan u dhegaysta. Yaa wada? Maamulka Mudux baa wada. Maamulka Mudux yaa wada, waanay eedayaane daawada. Wax nabada oo Geerisa meesha la yidhahda laga wadaa ma jire. Waxaa laga oogayaa colaadii Samaroon iyo Ciise. Samaroon hadday caqli leedahay iyaga u taalla. Anigu qofka sidayda anaa u galo, laakiinse in laygu soo diro ta ugu xuni waa taa wey. Waayahay, waxay wataan nimankan guurtida uu sheegaya Sandheere waa niman Isaaqa iyo niman Hartiya. Si wanaagsan ii dhegeysta. Waa niman Isaaqa iyo niman Hartiya weey. Dadka la leeyahay waa la heshiisiinayaana waa Samaroon iyo Ciise. Samaroon iyo Ciise toona meesha ma joogaan. Meesha shirka lagu qabanayaana waa xero ciidan. Da dhegaysta. Markaa reerkaa waa loo badheedhay, waxaana u badheedhay Isaaq, waayo haddii Mudux khaldan yahay dee dadkiisaa qaban lahaa oo reerka faraa kala baxa, oo reerahan aad farafaraynayso adeero ma heshiiyeen, ma heshiinayna, dhulkan ma lihiine, faraa kala bax, innagaa baan isku haysanne. Ma jirto, ma jirto. Shir jaraa'id buu qabtay shalay. Berrito nabad baa bilaabmaysa iyo gogol buu kuley xero ciidan taalla. Ma dhacaysee, dagaal baa dhici doono, waa ogaan doontaa. Run baan anigu idiin sheegaya, waa gardarro aan geedna loogu soo dhuuman oo adyada oo ku gef reera. Waxaynu ognahay Xirsigaab ninka la yidhahdaa inuu kootarabaan ku baxay oo u tegay ugaaska iyo gandayaashiisa, inuu faramadhnaan kala soo noqday, inuu la wadaagay maamulka aanay dheg jala u siin. Hadda dhegaysta, oo ku soo hungoobay yidhaahdeen Ciise la garnaqsaday, yidhahdeen waa idin soo dhaadhicinaynaa Isaaqow, wixii idin qaban lahaa balla kaalay, ila annagu Murux iyo maamul la hadli mayne. Haddaad leedihiin salaadiin oo aa kala dambaysaan, annagu xeerkanaanu leenahay oo dhirtanaanu leenahay, noo kaalayoo adigu nin siyaasi oo xusbi guddoomiye ka ahbaa tahay, orodoo ku noqo beeshii Isaaqo, bal wixii naga kiin qaban lahaa la kaalay. Ma hayade madaabshiil buu geynaya, yaa ka qabanaya? Waa indhalayiino, waa dhegalayiino, waynu aragnaaye, yaa ka qabanaya? Markaa waxaynu halkaa ku aragnaa adiyad iyo kibir dad loola tegey. Laascaanoodna iqarsay noqon doontaa. Anigu run baan idiin sheegaya. Nimankii Yuhuuddahaa iyo basaasnimadoodiina furfurkii bay wadaan ilaa Kismaayo ilaa iyo eriyadan, waayo ninkani mashruuc buu ku soo qaatay dhulkan galbeedka, dad baana leh, mana soconayso. Bal waa yahay markaa xeerka Ciise waxa loogu tumanayo iyo reerkan dhaqankooda waxa loo weeraray, Isaaqoo idinkaa ka sheekayn. Waxaad ka heshaanna waxba aniga ha iga siinina. Waxaase halkan degniin aan uga diraya dhallinyarada yaryar ee la khalday ee 17 jirada ah ee bari laga keenay, aan garanayn galbeed wuxuu yahay, hadday tahay xeeb waa xagaagii, hadday tahay abeesada, hadday tahay gol xufta Ciise aan kala garanayn ee reer bari ayaan la hadlayaa. Weliba waxaan la hadlayaa Habar Jeclo. Weli waa barooranaysaan oo Laascaanood rag baa nagaga xidhan baad leedihin. Kuwan cidina xidhxidhi mayso. Ilaahay haddaa garanaysaan, nimankaa Ciise dhulkooda uga taga oo baladayaga ilmaad rayaal. Waa markii imisadaa ku soo celiyo makhraatiun baa ii ahaanaysaan idinku. Gura imikaba wixii dhalayow kala taga, waayo reerkan colaad baa lagu wadaa, isna waa isdifaacaya, isagaana kuleh, qofkii degaankaasaana kuleh. Waxaynu wadnaana waa inaynu isku maro uun Ciisiya Samaroon madaxa isu gelino si obereshinada Yuhuudda lala soo galay iyo Imaaraadku ay u fulaan. Colombiyana halkan uu fadhiya, Colombiya halkan uu fadhiya oo rogaya tusbixiisa qabac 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 qabac. Waayahay, markaa bal ninkan Isaaq ugu nacasaysan ee Sandheere layaa shirka jaraa'id qabtay ee dadka ka soo jeeda ee ku gafaya ee horgalayaasha iyo isla Ciise waanay iska taageen beesha Ciise meel kastay degto inaanay shirkaa ka qayb gelin nin Ciisa, waayo xeer bay leeyihin oo qabanaya. Maaha sida dadkan dhintay dee, dadkan dhintay maaha ee baaba ah ee aan madaxna iyo mijatoona kala lahayn, ee ninkii mayeedhaanka hungureeyey ee biyogeliyey saca dhalaya ee wadaadada Maxamed Muuse u hadlayo Cali Duulduul, hadda sac buu dhagadeeyey. Madaxoodu waa kaa, mijahooduna waa ku jare. Reerka noocaasa inay dad ku wareegaan iyo sabaysta leh yaa waynoo colaad dad imanaya maaha. Waynu eegaynaa se halka waxay ku beexaanto. Anigu se waxaan leeyahay, haddii wuxuun idinku hadheen Isaaqow, waad aragtaan adiyadda iyo kibirka iyo gefka uu wado Murux iyo maamulkiisan, gefka iyo adiyadda iyo kibirka iyo uu ula tegayo ummadda meesha degan waad aragtaanoo mana indhalaydin. War isqabta, war khaladka iska qabta, war wallaydaan maamul noqonayn, Ilaahayna idin ictiraafayne, godob uun ha gelina. Waxaan maalin walba masaxaa godobaa ummad ka gasheen, waan daali. Maalin walba godob ummad ah Soomaaliyeed ka gasheen ayaan maalin walba ka jawaabaya. Ma jawaabin baa ku jiraya? Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, galbeed waxaa waddaan ka joojiya labadaa beeloodaa isku lisaysaan. Midda kale aan halkan idinka sheegaya, waxaynu ku andacoonnaa oo aynu nidhaahna aynu soo afjarayna iyadana labada beelood ee walaalaha ee isdilaya. War ma ninba walaalkii la dagaalama? Labada cadow ee isdilaya weeye, nina walaalkii ma dilo. Ee shaqaaqadu kala dhex martay, wax shaqaaqa la yidhahda ee munaafaqadu kala dhex martay, labada cadow ee munaafaqada isku haysta weeye saacaddaa laga bilaabo. Ogaada taasi. Waxaan uga digayaa, bal haddaa ilmaad hereero dhegaysta. Abi inankii yaraa hilibka ceedhin cuni jiray maalin dhexdaasa waa kii intuu beri dhexdaasa waa kii hadlee yidhi Diri Dhabe Oromaale. Ugaaska u jawaabay. Bal hadeeg, waa inaad apologize bixisaa buu yidhi. Cid kale u jawaabtay miyaad aragteen? Cid kale oo u jawaabtay oo Etoobiya ka dhex jawaabaysa miyaad haysaa? Waay ninka Ciise qoriga Etoobiya ula marayaaye, ila Isaaqoo waa degtaa, eed ula mari kari weyda adigu? Waa xeer weyn. Marka Itoobiyana Ciise sharaf buu ku leeyahay, Jabuutina waa kaa tasbiixsanaya. Dadaad kala qoqobi karayso sidaad u kala qoqobateen. Habar hebnaalna la yidhahdaayo, badh annagu laba baryood ma lihina, badh sal baanu leenna. Waxa ma iyagu ma leh. Iisoo dhaadhici unbuu ku odhanaya. Maxaa la dhaadhicinaya Ciiso? Ma Madheeraa laygu wadaa? Ma xeer baa ku wada buu ku leeyahay. Haddii adigu bilaa xeeraa tahay oo bilaa dhaqanaa tahay oo aadan madax iyo mijatoona kala lahayn, oo waa halkan aad la taagan tahay, waa markayagii, waa markiisii, waa markayagii eedhade, inaad waxaad adigu xanuunkaad qabto ummad ula tagto maaha. Waa in lagu fanteeyaa oo lagu karantiimeeyaa, in lagu karantiimeeyo wey. Waayahay, bal waayahay. Markaa waxaan aad wadaan ee aad galbeed ka wadaan colaad bayuura miyaan ahayn? Xera ciidan baa taandhooyin ka dhisaysaa, markaasaad leedahay dadkii loo dhisay nacaskii dee kii ugu nacasaysnaa ha ka soo qayb gale. Kaasi horta waxaan leeyahay Ciisow, kiina ugu yar ilaa kiina ugu weyn qoriga qaato, reerkaas ka soo saara, soo eriyada, soo eriyada, oo horgalayaashiinana astura, leexiyo xeerka ku qaada kii ninkii Ciisaarka aba inuu dilo. Waayahay, waayo in maanta aynu ku oyno xeer adduunyadani shaambadaysay maaha. Inaad hambaliyayso tiraahdo aad wax ka xadayhay wixii adiga ku quseeya. Bal ilmaadireeya, 91-kii ayuu Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdiraxmaan Tuur 300 oo oday oo Isaaqa buu saaray. Markaasuu yidhi waa nimanka Ciise xeer bay leeyihin. Bal adeeg ninkaas, waa ninkii arliga uga tegey ee yidhi 30 sannadood kadib baan waxaan ka hadlayo aad ogaan doontaan. Daba ninkii badda halka kaga yeelay waanu go'nay dheh. Wuxuu yidhi saddex qodob uun ka xada xeerka Ciise ka soo qaata oo idinkala celiya. 3 bilood bay qayilayeen. Markii dambe yidhahdeen meesha inuu kala kaxeeyo nin saddex qodob lahayn ka dhaqaajiye. Waayo in wax kala celiyaan oo wax ku kala dambeeyaan ma ogola. Waayo shuwaale iyo dhegedhegaa loo soo xidha mase mar walba meel ka hadlaya. Taasi ilmaadeeraya waa taa oo waa Ciise iyo Samaroon. Wax nabada oo laydin wadaa ma jira, madaxaa laysu gelinayaa. Idinka idin taalla. Soomaaliya makhraati ka ahaada. Ma berribaa, masaa dambaa, goormaa uuradu kacaysaa, goormaa guryihii la gubaya, idinka idin taalla. Laakiinse reerkaa Isaaq la yidhahdaa iyagaa ilmaadeerayaa iskala qaban lahaa intay idinka idinkala qabanayaan. Oo shalay bay ahayd Biciido oo Durxumiin ku duulayay oo dhulkooda kula dagaalamayay ad arkaysay. Shalay waa Habar Jecle, Habar Jecle ku duulaysa oo dhulka qaadaysa. Taa halka horta halkaasaynu Ciise iyo xeerkiisa iyo gardarada lagu wado iyo beenta iyo brobaganda lasoo afjarayo intaasaan saaka taa ku dhaafayna. Waa hagaag, aan wadno. Waxaynu ognahay Hargeysa waa idiin saari doonaa magafayaashii ugu waaweynaa inay ku jiraan oo shabakaddaa magafaha la yidhahdo. Dadkii markay tahriibi waayeen iyagii lacag dib loogu soo diray si loo kaxeeyo. Waxaan uga digayaa dadka la tahriibinayo, dadka tahriibinaya Hargeysiya jooga. Waxaa ka mid ah immigrationka Hargeysa, ka Wajaale, ka Boorame, ka Burco, ka Berbera, ka Laascaanood, ka Garoowe. Shabakadaasoo isku xidhanta in immigrationada Kuwan Isaaqu.